Kale umaan soo gelin. Horta anigu timaan yeeshay. Iminka no more naag igu odhan karta Amiir Bidaar oo ma jirto. Waayo marka horeba bidaartu halkaa yara dambe iga gashay oo xaggan tima waan ku lahaa. Tima dhaadheer. Marka wiig baaban daayo waa kuwa timahayga soo baxayba. Ma fahanteen? Marka no more horta bidaar. Xitaa wejigayga baa isbedelay khatar iyo nus. Waa yahay. Waxaan u soo galay inaan ka hadlo Shiino Culay iyo ninka la yidhaahdo CK. CK. Horta CK gabadhii berigii dhawatay u guursaday miyuu furay? Mise gabadh horuu qabi jiray? Anugu niyo horta duulkaa ma kala aqaano. Duulkaa ma kala aqaano. Ninka la yidhahdo Shiino Culay waa nin aad u dhaqan xun ilaa xad. Waayo niyow nin naag leh oo gabadh qaba oo maalin walba hablo yaryar ku maran oo maalin walba ma garanaysa ee ubadkiisii oo caawimo uga baahan iyo gabadhiisii oo caawimo uga baahan, maalin walba ma garanaysa naag yar oo nololba aan samaysanin oo yacni ma garanaysa hooyaba noqonin oo inta halkaa tiri aan ummadda Soomaaliyeed aan isbaro. Waxaa ka fiicnayd ummadda Soomaaliyeed inta YouTuber noqonaysa inay guri yeelato marwo noqoto uga fiicnay. Hadda soomaad garan. Sheekadoodu waa ma la xamilayaa lama xamilayo. Anise aad baan kuu salaamaya in adeer. Shalay waxaynu ogeyn gabadh yaroo maalin dhaweed ooyeysay oo lahayd waa lay kufsaday oo calaamadda kiristaanka xidhan iyo gabadh yaroo la yidhahdo heblaayo cajuun maxay juun wax ma garanayo walba waxaan caraale something adigu ma aqaano. Anigu duulkaa ma kala aqaano, duulkaa ma kala aqaano. Qofka bini aadamkahi wuxuu wax noqdaa marka naftiisu wax tahay. Qofka bini aadamkahi wuxuu wax noqdaa markuu isagu ummadda wax ku soo kordhiyo. Laakiin adigoo aabba ah oo ilmahaaga caawimo kaaga baahan yihiin oo gabadhaadii Yurub waynu wada ognahay. Sida runtii Shiine gabadhaadu wanaagsan buu qabaa. Gabadh baariyada oo qiimo badan ayuu qabaa. Ilaahayna ha u ilaahay ha barakeeyo gabadha. Anigu isaga faa'iido kuma ogi. Laanna se waxaan ogay gabadhaasi inay tahay hooyo dhabar adag oo geesiyada oo dee ninkaasay haysaa. Ninku labaha laba mid waa inuu yeesho. War ninku waa inuu rag iska celiyo. Laakiin nin raga oo maalin walba naag yar iyo gabadhiisii oo umulo cararaya oo eerbood la taagan ubax naagu soo dhaweynayo raganimo maaha. Waa kaaga sii daran iminka Shiine Culay iyo CK maxay isku haystaan? CK-ga horta dee anigu hablaha walaalkood baan u aqaana. Nin weyn oo gadh leh oo gafuur leh oo intuu meel soo fadhiisto, abbaaya waxaan ku odhanaya laba saddex day, abbaaya buris mari, abbaaya bura beed isku jebi, abbaaya buris mari, wax noocaasa anigu raganimada qaybay kaga jirta ma aqaano. Meel ay raganimo lagu tilmaami karo oo la odhan karo waa qayb raganimada ka midina ma jirto. Realityga markaan isu sheego. Waayo dee waa ninka aan arkay 90 kaba isaga iyo gabadhunbaa iska laalaada. Halka ragga ah dumarku ka cararaan isaga 90 kaba heblaayo abbaayo xalay laba fooran kugu lahaa, abbaayo xalay saddex fooran kugu lahaa, abboowe adiga xalay shan fooran kaaga badiye. Yacni waa qofka noocaasa weeyaan. Waa kaaga sii darane. Waalidii baa lasii talax tagtay CK oo wuxuu yidhi waa heesaya. Horta waxa masuuko baa la mise seek maxaa la dhahaa waxa seeko. Yaa dabeetana masuul maxaad xidhatay, maxaad ku xaartay, dabada surwaalkaa kaa dhacaya, adigu ma duushay ma kacday, maya anigu waan fadhiyaa, adigu halkeebaad maraysaa, waan ummaddu maxaad isugu xaartay, war waxaas hees maaha e alla yaadigo brother weedhe.
Waxaan waa waaliye. Dee ordaysu soo qaawi, isqaawintaa dhaantee, isqaawintaa dhaantay sida. Marka horta eelka labada nin, Shiine Culay markii Sharma Boy la xidhay, Shiine Culay waa kan xayraamay imika. Ninkii Farmaajona waa kii Khayre eriyey. Ninkii Khayre ciyaalkan yaryar ee youtuberada iyo meelahan jooga ee qaaqlayaasha lacagta usoo diri jiray waa ka lacagtii gooyey. Ninka Shiine Culay dabeetana nin Somaliland daroo dee cararay buu haayo, waa kaa dantii tustay inuu calankiisii dib u qaato. Balsi uu Muuse Bixi, war Muuse Bixi annaga waxba ka cuni weyne inaad xitaa casuumadii waleelaanka noloma soo dirin. Ma fahanta? Aniga Shiine markii Shiine gaadhigaa loo iibinayey, aniguna Madaxweyne Muuse Bixi baan kuuri gaari iibiyo. Shiine nimankii Daarood gaadhigii waa u iibiyeen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaashi baa gaadhigii u iibiyey iyo Farmaajo ayaa isugu tegey. Anigana Muuse Bixi gaadhigii iima iibin. Horta waa iga tol wanaagsan yahay ninkaas, Ilaahay mayna dilaya, waa iga tol wanaagsan yahay ninka raggaa. Waxuunbaa loo qiraaya oo aniga dee inta ugu daranay eryataa waa Isaaq. Xiniyaha nimanka habeen iyo maalinba iga laalaada waa Isaaq. Meel ila ragba waan dhaafi lahaaye oo waxa weeyaan ina Shuuba Shuundheer iyo Shiino Culey iyo Ayub Dabajeex iyo waxaa isumaanaa nimaadneen. Laakiin aniga dhibaatada reerkani waxay ninkan waxay labada nin igaga wanaagsan yihiin, tol wanaagsan bay leeyihin. Gar iyo gardarraba tolkood baa wata, gar iyo gardarraba tolkood baa wata. Hadday xaar uma daba mariyaan, wallahi inaan loo dhowaanayn, waayo waa niman tolle. Haddaad tiraa ifan xitaa haddii uu reerkooda aanu u hiilinin waa la wataa. Laakiin anigoo xitaa khayr sheegaya Isaaq waa yeeryanaya. Calashaan waxaa la leeyahay ninkaa hadalkiisu yaanu meel gaadhin oo maadaa i joojin kara, Ilaahay baaba codkan ii sameeyey, afkan ii sameeyey. Marka horta ninkaa iyo nimankani waxa weeye wax wanaagsan ayay xagga tullimada ku haystaan. Maanta Katab Ayuub baan soo yara hadal qaadayoo in ka yar in ka badan 500 oo qof, 500 oo qof oo beesha Daarooda ayaa ila soo hadlay. Waxay ku dhahdeen, Injineer Amiiro, inaad ero Kabtan Ayuub daa, ha taabanin. Waayo baan kuri inaad erdaa bay dhan waa inanka yagi waa 500, waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay baa been caayay markaan Ilaahay ka boqo. Dhammaantood waa isku wada hadal, waa isku wada hadal. Su-aasha weydiiya waxay ahayd oo inaad ershalay markuu ilaa islaamahayaga caayayey ee hablahayaga caayayey miyaydaan arkaynin? Inaad armay way dhacdee, bowa way dhacdee, raalli ahow baa layidhi. Adigu ninka waayo way og yihiin inuu kawaanka ii saaran yahayoo haddaan faashka qaato aan jarjarayo. Laakiin anaa waxaan go'aansaday nin ay nin is hayaan inaanan ugu tegin, laakiin ina Shuuba Shuundheer aan la eriyado, ina Shuuba Shuundheer inaan la eriyado, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba inaan la eriyado kala. Laakiin waxaa iska celiyo, anuu naxariisuma hayee, laakiin waxaa iska celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, ninka Shiine Culey la yidhahdo waa stupid weeyaan, waa nin aad u akhlaaq xun, nin akhlaaq xun oo edab daran weeye. Sababta oo ah Shiine Culey naagtii hore u furay, hadduu intuu siika soo qaato baraha bulshada keeno, muxuu Shiine Culey samayn lahaa? Shiine Culey big buu yidhiyo naag nin naag uu furay intuu soo qaatay waa waxa laga dagaalamo oo uu babliga soo dhigo, Instagramkeedii soo qaaday ayuu yidhi, Soomaali Maxamedey, waa gabadhii siikee furay ku yaaca. Soomaali Maxamedey, islaan indhala iyo oday indhalaba inantii Instagramkeedu ku dareeray. Rurururururuf. Sii keena big buu soo yidhiyo, ile waa nin naagtiisii magaaladiiba lagu daray. Waxaan la yaabay gabadhan ma doqon bay hay, iyadu ma dariiqay taalle, ma nin la'aan bay hay, ma heerin bay hay? Sababta ay caannimo ku doonaysaa waa maxay? Waaba lagu furo, wixii lagugu furay baad qabtaaye, wixii lagugu furay baad qabtaaye. Yaa maxaa baraha bulshada ku keenay? Maxaa ku waalay? Maad magaaladaada ka carmalaysi? Haddaad kollaba carmalaynayso, maad magaaladaada ka carmalaysi? Haddaad xuuraan iyo xayraannimo iyo magaranaysaa aad rag doonaysid, maad magaalada geshid? Maxaa iska soo doontay meeshan?
Haddii aanad ma garanaysaa ee magaaladii waxba ku haynin, maad ragga Facebooka ku jira intaad sidaa u marto, sidaa u marto, mid ka doorat ama 10 intaad ku darsato, laga yaabaa inuu mid nasiibkaaga noqdo. 10-kaa mid mid salaamu calaykum tiraado, dabeetana iskala wadi. Yacni naagi baa imika waxay marayaan inay yidhahdaan ha laysoo caanbixiyo. Naa caannimada maxaa dooni? Caannimadana doonaysa waa maxay? Caannimo haddaad doonaysa, orod hooyo noqo oo nin guurso oo wax dhal oo guri yeelo oo sariirtaada iyo gurigaaga iyo ninkaaga iyo shaqadaada iyo ilmahaaga ka shaqayso. Yaa ku halkan isi soo kala qabo, halkan isoo bikila waaso. Anigu halkan isu soo birka caadi kuma odhanin de. Waa inaad wax noqoto adigu oo aad nin doonato oo aad guri dhisato oo aad wax samaysato. 90 kaba halkaasaa soo fadhidaa naq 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 naq. Naa waxa shaqo kaa lumaysa ma ogta? Naag baad fadhiga faraha badan kuma wanaagsana. 30 daqiiqo aad fadhido waad shiiraysa sida siifadda doonyahaad yeelanaysa. Waa inaad shaqaysato, wax noqota oo aad naagnimadaada sare u qaada oo aad hore u socota. Big bay soo tiro, waxay tiri CK ayaa i furaye Shiinaween isoo dhigeen baraha bulshada. Dee mid inankaa yare meesha ka bararaqleeya ee iska hablaha walaalkooda ee marba dee islaan yar iyo oday yar marba iska marsadaan burka iyo daqiiqda iyo iska marmarsadaane, dee weji daqiiqaa, dee weji daqiiqaa Ilaahay yaa ayaa furay. Bal maxaad adigu ninka gabadha weji daqiiq furay maxaa adiga ku geeyey? Maxaa Instagramkeeda iyo Facebookgeeda iyo maxaa ku geliyey adiga? Ilaa adiguba gabadhaada waddan baad deganto, magaaladaada iyadoo gabadhaada rifaalo oo ciyaalka iskuulka wadaa, iskuulka ku wadaa, kamarada la daba istaagi karaayo. 300 oo Isaaqa baa dhinacaaga deganoo, 300 oo Soomaaliyeed baa dhinacaaga deganoo, jareerkaa uu yahay baa ku dhinac degani. Miyaanad adigu dadnimo lahayn? Marka waxa weeyaan ninkana gabadh dee la furay oo waxaan maqli jiray gabadh la furay fadhiuma yaalla, kii furayna fallaaxow. Labaduba way fallaaxoobayaan di isaga isma dhaawaane, nin iyo naagba. Ninkuna nin laybuu noqonayaa, naagtuna dee mooji wax wanaagsan iyo mooji waxumay noqon doontaa de. Laakiin ninku nin laybuu noqonayaa oo maalintaa uu gurigiisa ka baxuu naag walba doonaya inuu yidhahdo maxaad haysaa, oo uu dubbe iyo sabaradu 90 kama sito. Ma garat? Yurub baad ugu imanaysaa, ninku odhanaya divorce, divorce baan ka soo baxay. Waariyaa hebel, bal waran nabad. Raggii berigii hore jee xitaa waxaa lama weydiin jirin. Waar hebel, reerkaagi mee? Walaal, divorce baan ka soo baxay. Goormaa divorce ka soo? 5 bilood ka hor baan divorce ka soo baxay. Bil ka hor baan divorce ka soo baxay. Haye, magaalada maxaa ka socda? War heedhe, ma naag baad? Markaas divorce baan ka soo baxay oo waa lay furay. Yacni raganimadii baa baaba'day. Kaa weji daqiiqlaha abaa maalin midhaay gabadha kala tageen buu soo fadhiistay, musuu yidhi anigu gabadhayda waanu kala tagay oo imika waxaan ku jiraa divorce baan ku jiraa. Waxa weeye marka Shiino Cule gardaruu sameeyey. Ninkaa imika divorceka ku jira, ninkaa divorceka ku jira ayuu gabadhiisii soo qaatay. Ninkiina wuu marooro dilaacayoo big buu soo yidhiyo. Ila Shiine Cule waa kii isbaarada dhigtay Garoowe markii Sharmarka Cabdirasaaq la xidhay ee yidhi lambarkaa waa taaj buu leeyahay, lacagta ha lagu shubo ee 180,000 ha lagu furo, ha lagu shubo. Soomaaliyey, Ilaahay ha laga boqo, yaa Darooday, yaa Isaaqay, yaa Diraay, Ilaahay haddaad taqaanaan $100,000 halkaa ilma adeerayaal ku shuba. Filkii Shiina waa naga qarxinay, cirka ma u calaamadin. Odayga Shiinay ku taagan tahay Somaliland, Somaliland waa sidan, Muuse Bixi baa garanaya magaaladan ku dhashay oo samadaa maraya oo maca gaadhigii bilaashiidaal ka yahay oo Daahir Calasowgii ina Shuuba Shuundheerna ay isku soo dhaceen oo wixii ay kala qaybsan jireen iyo dadkii ay weerarka ku qaadi jireen ay waayeen oo balaaya ka dhex dhacday oo ninkii Shiina qiiqayo ayuu sii ka yaraa weji daqiiqle suku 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 miyuu ahaa wux magaciisu ma aqaane, mise sirbers war wax ma sirbres baa la odhan jiray mise Anigu sii kale ma aqaane, siil barays baan u aqaanaa kaasi. Yaa raalli ahaada dumarow, dee waxa weeye ba magaciisa meesha maray, wax kalaynu u bixin kara. Adigu weji daqiiqlahaasu ayaa soo galayoo isagoo sida naagaha dhaga hadlaya, sida naagaha. Markaa Shiina waa dhaga hadlaya sida dumarka. Adduunka Ilaahay maanta waxaad arkaysaa nin ku dhaga hadlaya. Hebel wallahi nin baa waxaa la yidhi waa sidano nacalaabaha ku ooli waaye. War raggii hore isma caayi jirini. War ninka ama sida nin raga ugu baree ama iska aamus. Kowdhi halkaasuu soo galayo gabadhaasi wallaahi waa gabadh la jirada, waa gabadh taraqiya waaweyn, waa gabadh qaarka dambe u dhuuban, waa gabadh luga waaweyn, kubabka waaweyn, waa naag gacmo dhuudhuuban. Ninkii Shiino Culay gabadhii unbu halkaa taashka saaray. Waxaan inaadeer maxaa dabadeeda iyo caloosheeda iyo waxeeda buuran iyo wixii xaadiga kuu geeyey. Odagiisii keeda wuxuu daawaday ninkii Shiino Culay oo gabadhiisii halkaa bay u buuran tahay, halkaasay u yara weyn tahay, halkaasay haddana usii karbidsan tahay, halka ninkii alaaye weji daqiiqle. Innaa lila bal inaadeer kii aad ogeydeen ee wejiga dharqasaalkaa lahaa oo bal xanaaqay ka warrama, oo garhkii meeshaa uu madoobaysada marin jiray sidaa odhan jiray uu madoobaysada marin jiray intuu xabadiba meel istaagtay aad moodid kuugii naarta oo intuu 7 bilood oo isku xiga oo xaaraana karinayay, xaaraantii kasoo yara baxay janna cadaabtiiyo halkan banaanka yara yimi oo xaaraan ku yiminaya aad moodo ayaa soo gala. Ayaa waxa weeye tuug baa jirtaay wadhadhadhadhadhaqay wadhadh isna afku furta. Halkaa sheekadii markay maraysay baa dee ila kan ma garanaysaa Shiine Culeyna waa qof iska hawlo badan isaguna. Shiine Culayguna af ballaarkaas waa qof iska hawl badan. Buu yidhi afkii ballaadhnaba sidaa u kala qabtayo jaaniska ma dhaafo moogta. Shiine af ballaadh jaaniska ma cafiyo. Wuxuu isaga qosa waan oday Soomaaliyeed baa buu yidhi, kiibaa halkan cararayoo waa soo hees. Adigu maxaad ku xaartaa? Maxaad ku fadhiisataa? Bibi halkaad martaa? Dhudhu. Reerkiina maxaa la yidhaha? Kuku. Ile waa kiyo shahaada laga xidhayo, tuugnimadiisii iyo taajtiisii la fashiliyeyoo tabcaano ayuunbuu shoolada u soo gala. Big buu yidhi, videogii buu soo qaatay, ku yidhi reaction baa ka bixi. Ma reaction buu ahaa? Dagaalkii adduunkee labaad buu ahaaye. Wuxuu dabeetana ku dhaartay oo ku xilo furay hadduu mar dambe soo heeso inuu isla soo heesayo, hadduu mar dambe soo heeso inuu isla soo. Horta dhulku jiida dhulka yaa wada ma taqaanaa gabadhii. Weliba aniga waxaa laygu yidhi oo dad xogagaali igu yidhaahdeen Shiine Cule iyo gabadhu xidhiidh bay leeyihin oo weliba waa qudba siraystay gabadha Shiine Culay. Shiine Culay gabadha wuu qudba siraystay oo weliba rag xogagaala baa ii sheegay oo igu yidhi Shiine Culay gabadhaa qudbasiruu ku guursaday. Kaa yara sii keena waxaa lagu yidhi gabadhaada ninkani wuxuu baraha bulshada usoo dhigaya isagaa qudbasire ku guursaday. Waana nin guur xalaala ku jooga weeye, gabadh xalaala qaba Shiine Culay. Gabadhan maantana waxa weeye qudbasiru ku guursaday, ma garat? Waxaanay gabadhaasi ku tiri waa inaad caan iga dhigtaa, qudbasirana igu qabtaa. Waxaanay gabadhan isbarteen isaga oo siike uu qabo ayay Shiine Culay gabadhan isbarteen. Gurigaana waxa burburiyey Shiine Culay, soomaad garanin. Waa midda labaadee gabadhan wuxuu ku soo galay Shiine Culay uu yidhi abti baan u ahay buu ku odhan jiray siike, abti ayaan u ahay buu odhan jiray. Laakiin abti mu ahayna, abtigii qadaadweyntuu ahaa, abtigii qadaadweynta ayuu ahaa ee la isku dubayn jiray buu ahaa. Shiine Culay gurigaa isagaa burburiyey, ninkaana gabadhiisii isagaa ku diray, isagaa ninkaa weliba siikee wuxuu yidhi gabadh Sweden joogta oo dalkiisa timi, meesha ma ustari buu degan yahay Mise wuxuu degan yahay meelahaasuu degan yahay. Sooma garanin. Gabadh CK beri ugu timi oo Sweden joogta oo uu la hadalsiiyey Shiine Culay, oo markaa ay CK saaxiib ahaayeen, ayaa maalintaa ay wada hadlayeen buu Shiine Culay cod ka duubay. CK oo feedho qaawan ayuu sawiray, codna wuu ka duubay. Dabeetana gabadhan ayuu markii uu arkay ay ninka iska soo taagtay ayuu ku uri, "Naawar nin tumasho badan oo maxaad ku caddaynaysaa? Cod may sheegi may." Codkiibuu u diray, sawirkiina wuu u diray. Halkaasay sheekadu ka bilaabantay. Hawadaa laysla galay. Kabacdi Shiina waa laysku sii dheeraaday. Dabeetana Shiina oday Soomaaliyeed buu iska dhigay. Dabeetana Shiina wuxuu yihi, "Waa habi baa noqonaya, sidan baa noqonaya, kan baa noqonaya." Aakhirkii gabadhii labada lugood buu isu saaray. Nash abti iga dheh, nakh difoos iga dheh, nakh kaga gariirin iga dheh. Shiine horta gurigaa isagaa baabiyey. Soomada garan. Markii dagaalkoodu bilowday, waxaa halkaa big soo tidhi oo hinaastay oo marooro dilaacday gabadh ay Shiine Culay ku ballansanaayeen inay isguursadaan oo la yidhahdo Heblaayo Caraale, Juuju Caraale miyaa la yidhahdaa, Jaaja Caraale miyaa la yidhahdaa, ma aqaan anugu. Taasaa big tidhi. Waxay soo gashay live, waxa ay ka sheekaysay labada nin waxay isku dileen. Juuju Caraalena Shiine Culay ayaa u sheegay oo ku yidhi, "Gabadhaa abti baanu ahay, laakiin dee waanu wada hadalla." Kabacdi Shiina Juuju Caraale la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waa laygu soo yaro kordhay, marka miyaad iga xanaaqaysaa?" Maybay ku tidhi, "Hawsheenna way inoo sii soconaysaa." Wuxuu yidhi, "Gabadhaasaa igu soo biirtay, khudba siraan ku guursaday." Halkaasay dabeetana sheekadu ka qurintay, sartu meeshaasay ka qurintay. Ma fahantay? Waxaa la sugayaa haa ustari buu joogaa. Dee waxaan wal midba dee Juuju Caraale miyaan la odhanin? Tan qanjaa waaweyn, tan yara qanjaa waaweyne, caloosha weyne, sidaa u socota. Yaa taa dee ma aqaan, dee waa inan Soomaaliyeeduna Juuju Caraaladaasu dee war ma garatay? Marka waxa weeyaan Juuju Caraale iyo Shiine Culayna waxay wada joogeen 3 wiig. Xitaa habeenkii Shiine Culay sirqaansanaa ee uu live-ka soo galay ee uu ooyayey, waxay wada joogeen Juuju Caraalada ah mise Najuu Caraale, maal garanayo wax la yidhahdo. Taasaa khamri ka dhargisay. Markaasuu Shiina isku xaaray, markaasay live gelisay, markaasuu iska bararaqleeyey, markaasay cod ka duubtay si ay ugu abayuusto. Dabeetana markay muddo ku haysatay bay isdileen. Dabeetana waa tii codkii soo dhigtay. Intay habeen sarkhaamisay oo iyadiyo isaguba isla waasheen oo xashiishad laga dhargay oo khamri laga dhargay oo aqalka waxaa la yidhi biyaha la furtay, qolalka la buuxsaday oo baadka la isla dhaafay, oo waxaa la yidhi odaygii Shiina intuu cirkaa maray oo xashiishadaan weligii la siin bay siisa. Markaasuu khamrigii markuu cabbay oo xashiishadiina cabbay ayuu madaxa la galay baa la yidhi intaa kursigii fadhiga lagu fadhiisanaya hudhaalkii ay joogeen. Markaasuu madaxii la galo, misuu cagaha cirka u taagay, "Joojoyey." Markaasaa iyana ka daramsay, "Shiino." Markaasaa laysla waashay, balaayaa ka dhacday iyo rogmad iyo aafaad. Odaygii Shiine waa tii halkan nabar kaga dhacay habeenkaa, ilaa xashiishad baa loogu daray khamrigii ee halkan kaga dhacay. Dabeetana markii uu Shiina isdilka bilaababay Juuju Caraale beerka ku qabatayo. Dee waa naagtaa iska yaro baraqsan, habeenkii o dhan ba iska haysay baa odaygii Shiine. Adigu akhirkiibu dee waa waxaa yara biriqa anigana iga sii feedhaha yaryare oo markiiba wilig waa ka galay. Marka gabadhaasaa iyaduna hinaastay, gabadhaasaa dabadeetana iyaduna balaayo soo furtay iyo baas. Waxa weeye faan oole fari kama qodno.
Balaaya sidaa isu daba taxan. Waxaa xitaa tidhi mid Amaal something la yidhaahdo oo Jarmalka joogta ayaa iyaduna tidhi Shiine laba habeen buu intuu xashiishadii ka dhargiyey iyo cunay. Iyaduna way soo socotaa oo Shiine abay kufsaday baaba iyadu tidhiba, wuu i xoogay bay tidhiba Shiine. Deetana lacag buu i siiyey $1000 oo uu igu aamusiiyey. Iyaduna waxaasaa laga sheegayay, anigu ma ogi, allahuma ballaqtu, laakiin waa sida wariyayaashaydu ii sheegayaan. War ma garateen? Marka waxa weeyaan ciyaartaasi waa ciyaar olombika ah. Odaygii wajilaxoox balaayaa haysata. Weliba kaaga sii darane, Juujuu Caraaladaa wajilaxoox baa laga qaaday iyadana. Shiina wajilaxoox buu ka qaaday. War deniyo kaa gaadhi buu kala degay, kaa gaadhi buu kala degay in adeerkaa ina cunay. Taa Juujuu Caraalana mid la yidhaahdo mid af ballaaran, af ballaaran oo afkiisu u eegaya sac dhalaya oo maxaa la yidhahdaa, Drusle, maxaa la yidhahdaa, Drusle waxaan Cabdille, Drusle Cabdille miyaa la yidhahdaa, mid af ballaaran oo mid yaroo waalan oo Sweden joogto oo marba reerkooda soo dubto, reerkoodii kamarad la daba gashay oo maxaa la yidhahdaa, Caasha taa beri dhawato mar isla sasawirayay oo gurigooda ugu tegtegayay oo mid yaroo waalan oo reerkooda kamarad la daba gasho, maaragtan horta Caasho mujo waxbaa la yidhahdaa. Horta nin wanaagsan baa inantaa yar dhalay, reerkaasina waa reer wanaagsan. Anigu ciiddii baan daawaday reerkaasoo aabbahaas, aabbaha carruurtaa dhalay waa aabba aad u qaaliya, isaga oo lacag u qaybinaya oo hadiyad u qaybinaya. Aabbaha waxaan leeyahay hadduu imaqlayo, aabbaa tahay, hablay u badan yihiin iyo inamaba carruurta. Anigu aabbaan ah, adiguna aabbaa tahay. Gurigaaga maalin walba in kamarad lala daba galo, maalin walbana inan aad dhashay ina yaro youtuber intuu gaadho usoo kaxaysta uu u yimaado, dhaqan maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Aabbo wanaagsan baa tahay. Horta Ilaahay ubadka ha kuu barakeeyo, marwooyinka ubadka kuu dhalayna Allah ha kuu barakeeyo. Laakiin hablahaaga weliba inanta weyna Caasha siday u soconaysaa waa si qaldan. Reerkaagana kamaradda ka daa. Reerkaaga aabbahaasi hadduu imaqlayo, inantaa dhalay ama waalidka carruurtaa dhalay ama inamada hablahaa la dhashay, inamadiinna ayay waxay ku tahay foolxumo. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan xun, dadka Soomaaliyeed waa dad edeb daran. Inantaa maanta ninka u yimaada iyada oo walaalkeed la socdo ee maanta ay YouTube wax wada duubaan, berrito wuxuu odhanayaa waxaan doonaan ka samaystay inantii, isagoon inantii usoo dhowaanin. Waa dhaqan xun oo ay Soomaalidu leeyihiin. Waa mide carruurtaasi waa carruur isjecel, laakiin inantaa weyn ee Caasho la yidhahdo faraha horey ku taaganta. Caasho waxaan uga digayaa aabbahaa sharaftiisa dhowr, hooyadaana sharafteeda dhowr, inamada kula dhashayna sharaftooda dhowr. Waa iga talo, waa talo oday Soomaaliyeed baan ku siinaya. Caqliga da'da iyo cimriga waxaa ka weyn caqliga saliimka ah. Waxaan arkayay sawiradaada oo la daba dhigay Dirisla Cabdi miyaa la yidhahdaa qofkaa yar. Maxaa idinka dhexeeya? Naag buu watay markuu ku yimi, naag baa gaadhi ku sitay. Sidaa sawirkaaga loo daba dhigi karaa? Sidaa meel walba adiga iyo isaga laydin wareejin karaa? Sharafta aabbaha nin aan ku qabin sideebaa loo wareejin karaa? Sidaa loo wareejin karaa? Yacni waxa weeyaan waa mudaro. Waa midda labaad, waxaan ku leeyahay reerka ka daa kamaradda. Dad baa jira aan ubad haysanin, dad baa jira waxa weeye nolosha aad haysataan aan haysanin. Ilaahay waxaad haysataan ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahayna kuwa ifka isku jecel ee aakhirana isku jeclaada Allah ha idinka dhigo. Faamiligaa waan u ducaynaya, laakiin inantaa weyn waxaan uga digayaa na reerka kamaradda ka daa, ka daa reerka kamaradda. Reerka meel ubad qabtaa ma jirto. Reerkii Meel u bad qabtaa ma jirto. Suuligii reerka waa duubtay, islaantii hooyadii waa duubtay, odaygii duubtay, carruurtii duubtay, meel walba duubtay, wax walba duubtay. Naa reerka kamaradda kala hadh. Reerka ummadduba waa ku wada jirtaa, reerka kamaradda kala hadh. Oo adigu curin keen, oo maskaxdaada curin ku keen. Dadkan Soomaaliyeed qofka curintalay daawadaan, laakiin qof 90 kaba reerkoodii un ku meeraysanay, walaalkaybaa iga dheer, walaashay weey. Maxaad habliina kamaradda kala daba socota? Maxaad inamadiina kamaradda kala daba socota? Inamada miyaad iibinaysaa? Hablaha miyaad iibinaysaa? Na reerka kamaradda kala hadh. Oo aabbo wanaagsan baa ku dhalay, oo hooyo wanaagsan baa ku dhashay, sharafta reerka dhulka hagelin oo ka daa. Cid runta kuu sheegaysa nin walba maxaad meekaabka isu maraysaa ayaa nin walba kuu soo qoraya. 90 kaba surwaal baad xidhanta, 90 kaba adlisi surwaalka maad wax ku asturti, oo maad reerka ka xishooti, oo maad sharafta aabbaha ka xishooti. Na aabbaha qiimuhu leeyahay miyaanad arkin? Aabbaha dadnimadu leeyahay miyaanad arag? Marwada hooyadaa ay ku dhashay miyaanad arag? Karaamadeeda miyaanad arag? Sida hooyadaa ay kuu korisay miyaanad garanaynin? Siduu aabbaha kuusoo tarbiyadeeyay maad garanay? Aabbaha ma surwaal ii xidho laamiga ii bulaqbulaqeeba kuuri sida ragga, mise inan marwaa noqo oo xishooda wax qabsaba kuuri? Kala hadh reerka kamaradda, kala hadh reerka kamaradda. Family wanaagsan baad ka dhalatay ee ka daa reerka kamaradda, oo hablaha yaryar ka daa kamaradda, oo inamada ka daa kamaradda. Waa inamo yaryar, adduunka u cusub, nolol u baahan. Cadow baa jira, dad nolol quurwaaya baa jira, xaasid baa jira, wax walbaa jira. Ka daa reerka dhibaatada, oo reerka il iyo sixir iyo fal iyo balaayo iyo baas